Maxamed Cabdiweli Xuseen iyo Maxamed Cabdi Nuur Geedi ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye, dilkaasi oo ka dhacay magaalada xarunta oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb 28-kii bishiina dhaaftay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu horreynba fursad u siiyey labada eedeysane in ay ka jawaab celiyaan eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, sida habraaca dacwaduba ay tahay.
Waxaa dhammaantiin la idinku eedeynayaa dembiga ah dil bareer ah oo aad u geysateen marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye 28-kii bishii saddexaad 2020-ka, dembigaas oo ka dhacay caasimadda maamulka Galmudug, degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Labada eedeysane midkoodna ma diidana in xabad ay wada rideen, laakiin eedeysane Maxamed Cabdiweli Xasan waa faraha bilowga uu ahaa dhacdadan nolosha uu aqoonsatay Shaafici. Waxa uu maxkamadda u sheegay in marxuumka iyo isaga ay dooda dhex martay.
Haddaa dhaqaaji karta dhaqaaji, dibaan oga baxay. Mar labaaduu dhaqaajiyey, daaqadaan ka furay. Daaqadda markaa ka furay, waa igu soo orday. Baabuurku baaki inuu geysto igu soo orday. Xabadaan dhulka ugu riday, qorag saastaan u haystay bug siiyey, waa igu soo orday, qorigii ugula dhigay.
Eedeysanaha kale ayaa ku dooday in xabadda uu kor u riday si uu ugu hiiliyo Maxamed Cabdiweli Xasan oo ay ka wada tirsanaayeen ilaalada gaarka ah mas-uul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maqaayad meesha u dhowaan joogay, rag kaloo ciidanoo ila joogaan ilinimay meeshii askarigii shaqada hayay iyo nin kalea isku haya, aan ku baxno.
Saddexda askari oo ay shaqo wadaag ahaayeen labada eedeysane iyo mid ka mid a wakiilada sharci dejinta Galmudug ayaa maxkamadda ay weydiisay marag furkooda.
Waxaan go'aansaday, maadaama meesha aan joogo aanan ku soo baxnina meesha yaallo, inayan dhibkaas dadkii geystay aysan fakan. Taasaan xoogga saara. Waxaan soo qabtay ninkii sii socday, qorigana ka soo qaaday. Ciidamada amnigaa markii dambe nagu yimid, sidaan raggii kalena u qabanno, qoryihii uga qaadno. Waa kaa.
Mid ka mida guddiga sida gaarka loogu xil saaray baarista kiiskan ayaa maxkamadda u sheegay inay si wadajir ah ugu soo baxday in labada eedeysane ay wada qaadanayaan mas-uuliyadda dilka Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo ahaa dhalinyaro firfircoon oo aad looga yaqaana magaalada xarunta oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaa noo caddaatay in ay labada eedaysane mas'uul ka wada yihiin dilka marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda u sheegay in barta laga xadidaya ilaalinta madaxda ku jirtay guriga ay asalkeeda ku dhisneyd qalad, sidaas darteedna ay si bareer ah u dileen marxuumka labada eedeysane.
Askariga waxaa loo qoraa amniga ah inuu dadka amnigooda ilaaliyo, laakiin looma qoro inuu ku tacadiyo. Horta waxaa cajiib ah, waardiye asagu kama ahayn waddadan la marahayo. Dhibaatada waxa abuuray oo kariyaaray oo sababay ninkaas waay, sababtoo ah waddadu gaarigu marayay. Waxayna caddeeyeen labadii marxuum, labadii nin oo la saarnayd marxuumka, in dhowr jeer oo hore ay mareen, laakiin isagu wuxuu ka been sheegay inuu yidhaahdo meeshuu kusoo kala dhex jireeyey. Kan labaad, saaxiibkiis iyo ninkii kaleoo ishaysta markuu u yimid, wuxuu xaq u lahaa inuu wax badbaadiyo oo kala fujiyo, qoriga badbaadiyo. Ilaa way ka xoog badan yihiin hal nin, haddii xataa uu weerar yahay, hal nin way ka xoog badan yihiin laba qori, laba nin ayagoo ah. Ma uusan samaynin, saaxiibkiisu la raaca, waa dilay ninka asagoon hubsanin. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymihii aan keennay iyo qodobadii aan ku soo eednay iyo aayaadkii, in ay ku xukunto eedaysanayaasha labadoodaba ciqaabta u qalanta oo ah qisaastii marxuumka.
Carab Yuusuf Nuur Shabeel oo ah qareenka u doodaya labada eedeysane ayaa maxkamadda weydiistay in laga qaado magaf ah maadaama ay ku jireen waajibaad shaqo.
Waana nin dhimirkiisa taam yahay, xabadaha uu ridaayana ummaddaa caddaysay markhaatiyaasha inuu kor u riday laba baaloota. Mudane guddoomiye, sida markhaatigii u dambeeyey xildhibaanka aan ka qarsanayna wuxuu noo sheegay ninka dhibaatada ka bilaabatay oo Maxamed Boqol ah in uu asagu gacantiisa ku soo qabtay xildhibaanka, asagoo goobta meydku marxuumka yaalla ka tegay, dhaawaca uu yaallay. Mudane guddoomiye, sidaas darteed maadaama meesha dhimasho iyo dhib uu ka dhacay, waxaan codsanayaa, codsigayga ugu dambeeya uu yahay in diyal qadac lagu xukumo nimankan dhallinyarada qarankay shaqo u haayeen, marxuumka dhintina Allaha u naxariisto.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka laga xiriira labada eedaysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhiguna waa noo xiran yahay.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.